Tababar ku saabsanaa badbaadinta hooyada ee xilliga dhalmada ayaa magaalada Boosaaso waxaa loogu soo gabagabeeyey dhaqaatiir ka kala soctay deegaanada kala duwan ee gobolka Bari. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray wariyaheena halkaasi inooga soo waramaa, Maxamed Muuse Tarsan.
Tababarkan lagu baranayo sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka soo food saara hooyooyinka xilliga dhalmada ayaa Boosaaso uga furmay dhakhaatiir ka kala socota jaamacado iyo xarumo caafimaad oo ku yaala waqooyiga, koonfurta iyo bartamaha dalka. Waxaana tababarkan bixinaya dhakhaatiir Soomaaliyeed oo ka kala shaqeeya cusbitaalada gudaha dalka iyo dibadda, waxaana iska kaashanaya SGI iyo Jerbis oo fadhigoodu yahay Rome. Tababarkan ayaa dhakhaatiirta lagu barayay siyaabaha ugu habboon ee looga hortegi karo dhibaatooyinka haleela hooyada xilliga dhalmada. Doctoreso Khadiijo Cali Maxamuud oo tababarkan bixinaysa ayaa sheegtay inay wakhti iyo awood ku bixinayaan sidii looga hortegi lahaa dhimashada ku timaada hooyada iyo dhallaanka xilliga dhalmada.
Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay in laysku dayo, ma odhanayno in la hagaajiyo, waan isku dayaynaa, sababtoo ah wax walba waxay u baahan yihiin xoog bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin dhabar adayg. Halkaa maanta inaan soo istaago, Ilaahay baan ku dhaartay, waa 10 sano ayaan u dhabar adeygaya. Wax kasta oo soo marana aan isleenahay waad jiiri karaysaa.
Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cali Awkoombe iyo guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika Maxamed Maxamuud Ciise Awoowe ayaa xusay inay marar badan dhacdo in haweenka Soomaaliyeed aysan helin gargaar deg dega, taasina ay sababto inay umul raacaan.
Hase yeeshee waxay ku timi iyadoo oo sakaraadaysa oo dhiigga samada maraya oo waxa la yidhaahdo HELLP syndrome uu yimi, kaas uu yahay mid aan waxba cid ka qaban karin, laakiin haddii early la manage garan lahaa ay noqon lahayd caynka. Markii aanu qallay aanu samaynay, haddana waxay noqotay dee inuu dhimato, muxuu ahaa, waxa loo yaqaano hematoma ku dhacaa, muxuu ahaa, beerka.
Muhiimadda maanta shirkan loo fadhiyaana waxa weeye tababarkaas qiimaha badan oo wakhtiga dheerna loo soo maray, oo ah tababarka heerka sare ah ee badbaadinta hooyada iyo dhallaanka, in aynu kuligeen insha Allahu tacaala sida ugu mudan uga qayb qaadanno si u soo baxo sida ugu wanaagsan, faa'iidada ugu badanna laga dhaxlo insha Allahu tacaala.
Duqa degmada Boosaaso Yaasiin Mire Maxamuud ayaa dhakhaatiirta tababarka qaadanaysa u sheegay inay ka faa'iidaystaan fursadaha wax lagu barayo, ayna si siman ugu adeegaan bulshada.
Waan maxay tahay iyagana waa u hambalyeynaya, waxaana kula dardaarmayaa inay ka faa'iidaystaan. Waxaan leeyahay, sida dhakhtaraddu sheegtay, takhaatiirtu xuduud ma leh, meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah iyo meel kasta oo dunida ka mid ah bay ka shaqayn karaan.
Soomaaliya ayaa ku jirta wadamada ugu badan ee haweenka iyo carruurtu geeriyoodaan xilliga dhalmada caafimaad la'aan. Tababarkan waxa uu Boosaaso kasii socon doonaa 10-ka beri ee soo aadan, waxaana ka faa'iidaystayaasha si muuqda loogu bari doonaa qaabkii ay u badbaadin lahaayeen hooyooyinka iyo carruurta xilliga dhalmada. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Boosaaso.